Ciidanaa la wacayaa la dhawaaya saaxiibo, ciidan bulsho ciidanaa la wacayaa la dhawaaya.
Oo weli si ayadoo si micnaha awood takrifal ay nagu tarkifalayso, mana doonayno taas, mana aqbalayno one year extra.
Dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka u doono in Jaamacadda Banaadir wayna khiyaantay. Rule-kii shalay aan ku imaanay way nooga baxday. Maalintaas soo gelayna jaamacadda waxaa ku soo galnay nidaam iyo system, systemkaas oo ah in daraasadda ay socon doonto muddo 3 sano eh. Markii daraasaddii ay noo dhammaatay, lagu jiro isbuucii ugu dambeeyey ee jaamacadda, xitaana laga shubay lacagihii qalinjibinta oo $565 ah, inna la dhaho hal sanoo dheeri ayaa nilagu darayaa, waxna qabta ma aha, waana wax ka baxsan xeerkii shalay jaamacadda aan ku soo galnay. Waxa ardaydan oo idil soo wada bixiyey shucuurtooda waa waxaas, mana aqbaleyno, wax la aqbali karana ma aha. Waalid aa shala ka soo qaaday lacagtaadii graduationka ahayd oo $400 ah, maanta waxa ugu laabana ma lahan. Marka waxaa ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka u doono in Jaamacadda Banaadir wayna khiyaantay. Rule-kii shalay aan ku imaanay way nooga baxday. Waxaa codsanaynaa in saddexdaas sano oo daraasadda soconaysay ballanta noo laga qaaday in ballanteena la oofiyo hadduu ay baraali ka noqdo.
Wasaaradda waxbarashada.
Cabashadeena cabasho hadda soo baxdo waaye, jaamacaddana waa la wadaagnay. Kowda hore, yacni rule-kan hadda ay nagu dabaqaayaan, jaamacadda waxay dhahday 2019-ka.